Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Kulanka Shibile ee Somali Channel, oo ah barnaamij toddobaadlaha oo toddobaad waliba inkaga imaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waa xalqadii 11aad. Sheekh, qof ayaa waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum sheekh, waan idin salaamay adiga iyo sheekha. Walaal, salaan ka bacdi, magacaygu waa Cabdimaalig Cumar. Waxaan qabaa su-aal ah: aniga markii aan masquul galo oo aan soo guto xaajada muddo, waxaan isku arkeeyey markii aan musqusha ka soo baxo oo aan weyse qaato oo aan bannaanka imaado, gacmahayga waxaa ka soo ura saxaradii. Salaada markii aan tukado kadib xitaa marmarka qaar waxaan soo arkaa saxaradii oo gacanteeda ka soo uraysa." Marka waxa uu leeyahay, waan hubaa 100% inaan gacmahayga aan dhaqo. Marka shiikow, salaadeyda iyo dharkayga wax may u dhibaysaa oo dharka maiga najaaseynaysaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi, amaa bacd. Asal ahaan shariicadeena iyo islaamku wuxuu amray nadaafadda iyo tahaarada. Markay la xiriirta xubnaha laga weyse qaato iyo salaad, markii guud ahaan salaadaba la yidhaahdana, shuruudooda mar kasta waxaa ka mid ah inuu dharku daahir yahay, meeshaad taagan tahay daahir tahay, jirkaaguna daahir yahay. Saas darteed horta dadka waxaa waajib ku ah inta karaankooda inay ku dadaalaan nadaafadda iyo tahaarada, najaasada la iska daahiriyo inay ku dadaalaan. Najaasadu saddex astaamood bay leedahay: muuqaal ili qabato oo midabku uu ka mid yahay, dhadhan wuxuu uu leeyahay iyo ur ay leedahay. Asalku saddexdaas waa in la zuuliyo ama ay meesha ka baxaan. Haddiise ay dhacdo inay adkaadaan mararka qaarkood midabku inuu baxo, sida dhiigga gabdhaha ku dhaco oo kaleeto, dharkii hadduu gaaro ay adkaata inuu baxo, ama dadka xoola dhaqatada oo kaleeto xilliga ay barwaaqadu jirtay xooluhu tigaadda ama deegaanta qaarkood ay daaqaan, xaarkoodu hadduu marada gaadho midabku inuu baxay adkaanayso, ama waxyaabaha lagu riinjeeyey kalar nijaasa oo haddii la dhaqo kalarkii ka gu'i waayaan, waa midabkii oo bixi waaye. Mararka qaarkood hadday dhacdo urtu inay bixi weydo, qofkuna uu dadaalay oo dhaqay intii karaankiisaana sameeyey, wuxuu noqonayaa waxaasi cafis oo salaadiisii way asaxaysaa, waayo qofka wax ka badan laguma taklifayn karo. Asal waxaa uu ah nabigeena sala allahu alayh alih wasalam bay saxaabiyad la dhihi jiray Khawlata binti Yasaar radia allahu canha wa ardaaha baa weydiisay, rasuulka ilaahay ow, dhiigga caadadana waa igu dhacaa, hal mara keliyanaan leeyahay, marka ma ku tukan karaa maradaas? Markaasuu yidhi, marada wixii uu ka gaadhay iska dhaq. Waxay tidhi, hadduu midabkii aan goyn waayana? Wuxuu yidhi, iska dhaq, walaa yaduruki aatharu, muuqaalkaa soo haray adaad kari weyday waxba ku dhibi maayo. Marka muuqaalka iyo urtuna mararka qaarkood in la gooyo way adkaataa. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala iyo rag kale Majmuuca iyo Rawdatu Taalibiinka iyo markay masaladan ka hadlayaan waxay u tiirinayaan jamhuuru ahlilcilmi, culimmada badankood ama jamhuur shaaficiya haddaad niraahno, inay ama cafis tahay ama wixii haddii urtii la goyn waayo uu daahir noqonayo. Lakiin adiga waxaa laga rabaa marka hore inaad ku dadaasho urtii inaad zuuliso, ama saabuun isticmaal ama shaambiya wax lamida isticmaal, inaad dadaalkaaga iyo karaankaaga wixii aad heli kartay isticmaashaa lagaa rabaa. Wixii intaa ka bata dee jirka gogo lagu dhihi maaye, min baabi alcafwi waadaruura baa lagugu saamaxaya. Wabilahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: "Sheekh, assalaamu calaykum, waan idin salaamay sheekha iyo bahda Somali Channel. Salaan kadib sheekh, waxaan joogaa wadamada reer galbeedka. Waxaan gaari aan taxi ka dhigto oo aan ku shaqaysto ka qaatay kambani. Waxaa la ii sheegay qiimaha gaariga haddaan kaash ku bixinayo, haddaan waqti cayiman oo 3 sano ah ku bixinayo, inaan lacag cayiman oo ay ii kordhaynin oo ay ku darsanayaan. Haddaan waqtiga ka hor bixinayo, lacagtii dulsaarka ahayd ay iga yaraanayso. Saasaan ku heshiinay, alxamdulilah. Wax dhib anigoo arag ayaan lacagtii bixiyey, dhibna kumaana qabin inaan lacagta bixiyo. Ee maxay diintu ka qabtaa?"
Alxamdu lilah. Horta marka koowaad su-aalaha noocana intaadan heshiiska gelin bay ku habboon tahay culimmada in la weydiiyo. Daad heshiiskiina waad gatay, waana ku kala baxdeenba.
Meel hadda haddii lagu yidhahdo xataa heshiiskiini khalad bu waa meelaad gaadhi ku celisiiyo meelaad wax ku kala noqotaan ma joogtid. Sa darteed waxaan dhihi lahaa dadka saa'iliinta ama ummadda mujtamaca markay heshiisyada iyo cuquudda aynan garanaynin gelayaan, inta aanay boqol boqol u gelin culimmada ha weydiiyaan, oo ah xilli hadduu wixii saxan yahayna ay ku socon karaan, haddii uu khaldan yahayna ay ka joogi karaan, haddii wax laga saxa u baahan uu jirana oo la sixi karana ay saxaan. Taasi waa marka koowaad waxaan ku talin lahaa. Tan labaad, heshiiska aada la gashay dee haddii faahfaahintiisii iyo qoraalkiisii iyo wuxuu qodobo ka koobna aan arko, baan horta ra'yi cad ka dhihi kari lahaa heshiiskaagan waa saxan yahay iyo waa khaldan yahay. Waxaa dhici karta intaad sheegtay qodobo aan ahayn heshiiska ku jira inay saameyn yeeshaan. Marka heshiiskaagu adiga aad gashay oo dhani wuu saxnaa iyo ma saxnayn ma dhihi karo maadaama aanan haynin. Keliya waxaan dhihi karaa intaadii weydiisay laba qodob baa baraarujin mudan ama tilmaan mudan. Kambanigu muslim iyo gaal wuxuu doonay ha noqday iyo shakhsiga iyo shirkaduba waxbaa laga iibsan karaa, qiimo go-anna waa lagula heshiin karaa oo muddo go-an lagu bixinayo. Wayna bannaan tahay haddii sida aad sheegtayba ay tahay qiimahan ma kordhayo, haddii ay tahay asalku caqdi bannaan wey, oo intaasi intii xuduudda sharciga bannaanayd weeye inta aad ka sheegtay. Hal mid baa u baahan, waxaan u malaynayaa in wax intaa ka badan aad ka sheegto. Qadiyaddaa xilligii ka hor haddaan ku dhammeeyo, lacagtii qayb baa iga dhacaysa faa'iidadahayda la isaaranayay, dee way dhici kartaa wej sharciga inay yeelato, oo haddii wuxuu noocan mushaarakada ay tahay, mushaaraka almutanaaqisa ama diminution mushaaraka ay yidhaahdaan, way dhici kartaa in wixii isdhimo haddaad waqtigii ka hor ku bixiso. Waayo asal saamiya iyo faa'iidadii baad ka gadanaysay mar kastood wax bixiso ood qayb dhiibtaba. Laakiin hadday nooca muraabaxada ahayd oo qiimo go-an lagaaga iibiyey, wakhtigaa ka hor haddaan bixiya lacagtii qayb baa isdhimaysa, heshiiska ka mid ma noqon karto. Marka heshiiska caqdigaaga qayb nooca uu ahaa baanaan garanaynin, laakiin qodobkaasi waa qodob intaa ka badan faahfaahin inuu saa'ilku ka bixiya u baahan. Haddii ay muraabaxa hal qiimo oo go-ana ay ahaydna way khaldan tahay, in wax isdhima maaha. Haddii aynan ahaynoo aad qayb intaad bixisay isla yeelateen ood iyar iyar ula wareegaysayna, dee xilliga hadduu soo gaabtana way isdhimi kartaa, hadduu batana way dheeraan kartaa, sida qaacidada almushaaraka almutanaaqisa loo yaqaano ama diminution mushaarakada ay yidhaahdaan soo yaryaranayso. Billahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay sheekh assalaamu calaykum, waan idin salaamay sheekh iyo shaqaalaha TV-ga Somali Channel. Waxaan ahay nin leh baabuurta waaweyn ee saamtareelada, marka seke ma lagu leeyahay baabuurtaas? Haddii lagu leeyahay see qaabkee loo bixinaya?
Alxamdulilah, masaladu waxba samtareelayaal dhihi mayne, qaacide guud waxyaaba badan bay la wadaagaan. Waxaa la yidhaahdo zakaatul caqaarka ama la yidhaahdo kutubteena fiqiga mustalaxa ay u yaqaanaan almustaqalaat atijaariya, waxyaaba yaga lafahooda aan ganacsiga u oolin laakiin laga faa'iidaystee la maashado. Gawaari tareelayaal aad leedahay sida hadda aad sheegtay, tareelayaal mahe gawaari wey, laakiin basas baad leedahay shaqeeya ama magaalada gudaheeda ama tan iyo banaankeeda ha ka shaqeeyaan. Sharikad tagsiye aad leedahay, gawaaridan hay-adaha laga kireeyo kambani oo shirkada ama mid ama laba ama ka badan baad leedahay. Waa gaadiid baan ka hadlaynaa intaas. Waxaa lamid ah guryaad leedahay, guryo deegaan oo la kireeyo, guryo hoteello oo la kireeyaad leedahay, dhulal aad kiraysaad leedahay. Dhulka iyo guriga iyo gaadiidkan lafahoodu beec iyo ganacsi maaha. Waxaa lamida intaas warshad baad leedahay wax soo saarta. Warshaddu waxbay soo saartaa, laakiin biraheeda iyo dhismaheeda iyo qalabkeeda rakibani beec maaha. Waxaa la sii iibiyo, nin sii iibiyo soo iibiye matid. Bakhaarro waaweyn baad leedahay oo la kiraysto. Warshad wax soo saartaad leedahay, ama gaadiid ha soo saarta, ama cunto ha soo saarta, ama cabitaan ha soo saarta, waxay doonay ha soo saarta. Waxaa iyo waxa lamidkaa waxaa la yidhaahdaa almustaqalaat atijaariya. Waxyaabaha ganacsi ahaan baa looga faa'iidaystaa, iyaga lagama ganacsanayo. Adiga iyo waxaa kala duwan, tareelayaal baad u leedahay, nin tareelayaasha meesha u yaalaan wubi iibiyaaba.
Iyaga laftoodu iibiyaa, adna iyagaad kiraysaa. Ninbaa guryahan dhisoo iibiya, ninna waa dhistayoo waa kiraystaa. Ninbaa warshadaha, warshad baa warshado samaysa oo iibisa, midna warshadan lafteeda wax ii samaynaysa buu leeyahay. Waxyaabaha iyaga laftooda aan la beecinin laakiin laga faa'iidaystooo la kireeyo ama wax soo saara baa zakaatulcaqaar marna la geliyaa, marna almustaqalaat tijaariya, waxyaabaha tijaar ahaan looga faa'iidaysto laakiin iyago aan ganacsiga hayn baa la yihahdaa. Marka warka hordhaca waa ku dheeraadee, waxyaabaha sidaasaa jamhuuru ahli lcilmi raxmat ullaahi calayhim waxay yidhahdaan wax zakaa kuma waajibto, iyada laftooda zaka laga bixin maayo, sanadku markuu dhammaadana la qiimayn maayo, sanadku markuu dhammaado la qiimayn maayo. Isbitaaladaa ka mid a dadka isbitaalka leh intay dhisaan aan sii gadaynin ee isbitaalka shaqaynayaa ka mida iyo clinicska iyo waxyaabaha lamidka, iyaga iyo qalabka yaalla lama qiimeynayo oo sanad walba intaad qiimayso zake ka bixi maaha. Wixii soo saaraan baa xoolaha kale ama lacagaha kale eed leedahay lagu dari. Sanad markuu u soo wareega wixii zake gaadha 2.5% baad ka bixin. Wabilahi towfiiq.
Sheikh, qof kale wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, waxaan rabaa inaan shiikha weydiiyo haddii khudbada jimcaha af Soomaaliya lagu akhriyo ka waran shiikho?
Alxamdu lilah, khudbada jumcadu maqsad iyo ghaaya loo jideeyey, waxayna la mid tahay khudbooyinkii kale nabigu aqriyi jiray ciidda iyo roobdoon hadday tahay, haddii ay tahay qorax iyo dayaxmadoobaad iyo ama qorax madoobaadka tuu nabigu aqriyay sal ly slam. Khudbada maqsuudka loo jideeyey dadka in la wacdiyo, waxna loo sheego, lana waaniyo, waxna la baro wey. Haddii mujtamaca aada la hadlayso intiisa badani ay fahmayaan luqaddii carabiga, asalku luqadda carabiga inaad ku jeedisa wey. Hadyiga nabiguna saasuu alayh salaam, laakiin isaguna carab waa, qowmkiisana carab bay ahaayeen. Laakiin haddii aynan jirin, dadku badankood aynan fahmaynin oo maqsuudkii ujeedadii khudbada loo jideeyey asaaskii aan laga helaynin oo dadka aynan garanaynin, dadka khudbada luqaday fahmayaan in loogu aqriyaa asal ah. Sidaasayna culummada in badan ka mida qabaan oo ay ka mid yihiin fuqahada shaaficiyada qaybo ka mida raxmatullaahi calayhim jamiican. Saas darteed, laakiin si labadaba loo jamciyo, culummada shardiday carabiga ee arkaanteedii waa in luqa alcarabiya lagu helo tiri iyo maqsuudkii khudbada loo jideeyey, waxaa wanaagsan bay culummada mucaasiriinta iyo aimo badan fadilayaan in carabigana qayb lagu sheego, luqadda kale dadka marka ay garanayaan Ingiriis iyo af Soomaali iyo af Sawaaxili kay dooni ha noqoto iyo Chinese iyo Hindiya, luqadda dadka lala hadlaya ay fahmayaan maqsuudkiina loo turjumo, si khilaafkan aad uga baxdo. Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun qaacida loo yidhaahdo. Khilaafkii carabi waa in meesha ku jira oo arkaanta carabi lagu sheegana aad uga baxdo. Sunnadii nabiga alay slam maadaama carabi uu ku khudbayn jirayna taa aad u tashabuhdo, maqsuudka iyo ujeedadiina loo gaaro, khudbadii carabina lagu daro, luqadii dadku fahmayeenna lagu darana, waa sida wanaagsan. Wabilahi towfiiq.
Sheekh, qof kale waxa uu leeyahay asalaamu calaykum, waan idin salaamay shaqaalaha TV-ga Somali Channel iyo Sheekh Maxamuud Shibili. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda ka hor ayaa anigoo aan garanayn waxaan qaatay lacag riba ah, aqoon la'aan ayaa ii geysay oo saas uma aqoonin, haddana waan iska bixiyey. Sheekhow, maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah, dii wixii ogaal la'aan ku dhacay insha Allah waxay noqon cafa Allahu camaa salaf. Haddii ogaal la'aantaada aad cudurdaar ku lahayd, waxaan ku dhihi karaa keliya waxaa weye laba qodob. Wixii horena waxay dhici karta inuu kaa soo gaaray istikfaar iyo Ilaahay toobad keentay inuu dembiga inuu kaa dhaafo weydiiso. Qodobka labaadna, waxaa dambe mucaamalaadka maaliga eed gelaysa ribadu wax khatar badan weeye, wax ka bara axkaamteediyo wixii aad gelaysana culimmada weydii ee mugdi kaa geli kara. Wabilahi towfiiq.
Qof kale waxa uu leeyahay asalaamu calaykum sheekh, su-aashaydu waa anoo bas cariiriya ku jira oo qur-aan akhrinaya ayaa waxaa igu timid aayad lagu soo jiidayo, anna maana awoodin ilaa hal saac kadib. Sheikhow, hadday igu timaado maxaa igu waajib ah?
Alxamdu lilah, horta wax kugu waajiba ma jiro.
Sujuudda qur-aanka marka la aqriya la sujuudo, asaxu lqowleyn sunno wey. Ama gaari saarow ama gurigaagiiyo masaajid fadhiya, haddii aadan sujuudinba dembi maaha. Inaad sujuuddo ajir iyo fadli baad ka heli oo sunno weeye, waajib maaha. Marka su-aasha hadday tahay maxaa igu waajiba, waxba waajib kugu maaha. Sunnada haddaad rabta inaad gudato maxaad samayn kartaa? Laba khiyaar baad ay ku furanta. Waa sunno laga tegi karee qur-aankaaga inaad iska wadato oo sujuuddana isaga tagto, iyo meesha aad ku aqriyeysay inaad ku sujuuddo. Waktiga la aqriyay bay sujuuddu joogtaaye, hadhow xagga markii la tagay gurigiiyo maaha. Meesha aad ku sujuudaysa maxay tahay macnaheedu? De sujuudda naafilada, salaada naafiladay akthar shay shabahdaa. Farad iyo naafilabana meelaad ku sujuudda haddaad weydo, madaxaa lagu midaaraayoo lagu ishaaraa. Inaad madaxa intaad kari karto hoos u yar foorariso baa lagaa rabaa. Laakiin hal mas'alo oo kalaa muhim inaad ogaato. Sujuudda tilaawadu axkaamu salaad miyay qaadanaysaa? Khilaafka culummada ee ku jira baa ku saamaynaya. Haddii la yidhahdo salaad bay la mid tahay, sujuuduna waa xubinta ugu fadliga badan salaada. Mar haddii sujuud noqoto inta kalena waa la raacinaya axkaamteedii. Tahaara lagaa rabaa inaad weyse qabto. Waxaa lagaa doonayaa in haddaad kari karto qiblada aad u jeesato. Waxaa lagaa doonayaa cawradii inaad asturto. Haddii culimmada qaar sida ay qabaan la yidhaahdo salaadoo kale iyo axkaamteedii ma laha, weysena looma baahna iyo satrul cawrana, dee adoon weyse qabin baa iska sujuudi kartaabay noqon. Khilaafkaa wuu ku saamayn doonaa. Ninka culimmadeeda weydiisana hadhow wuxuu ku dhihi doonaa hadba ra'yiga uu ka qabo. Aniga waxaa raajix ilaa salaada inaynan ahayno istiqbaal qibladu waa sida asalka sujuudaha, laakiin tahaaro iyo waxba uma baahna. Xilliga nabiga alay slam iyadoon la tahaaro qabin, cidna loo shardiyin, baa la wada sujuudi jiray, sida suuratu najmi markuu aqriyo oo kaleetiya sala allahu aleyh ali wasalam. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, qof kale ayaa wuxuu leeyahay waxaa jira wiil aan wada joognay 5 bilood, dhaqan wanaagsan ma aanan ku arag, taas oo durbaba igu keentay in aan ka muraal jabo iyo in aan ka karaahsado agjoogiisa oo aan dan ka gelin. Marka sheekh, aniga oo ka fogaanaya inuu dembi iga soo gaaro karaahiyada aan karaahsaday agjoogiisa, ma ka dalban karaa furiin?
Alxamdu lilah. Horta dadku markay isguursanayaan, say quluubtu wax israbo oo isjecel u noqon karto, bay haddana quluubtu intay kala boodo isnici kartaa iyadoon wax ceebaba jirin. Nabigeena aleyh sala allahu aleyh ali wasalam dadka waa ka tilmaamay ee yidhi: alwarwaaxu junuudu mujanada, famaa tacaarafa minha talaf wamaa tanaakala minha ikhtalaf. Arwaaxdani waa junuud Ilaahay abuuray bay ahayd oo jirtay oo makhluuq ahayd inta aan jirkan la gelinin, in adigaba lagu abuurin jirkaaga bay ruuxdaadu abuurayd, arwaaxduna umam is aragtay ahaan jirtay. Markay jirka gasha kadib, labadii arwaaxdoodu istaqiinay intaan jirkooda la gelinin, markay is arkaan durbo way isfahmayaan. Labadii aan is aqooninna walaalaba ha noqdaane, markii ruuxdii la geliyo way kala boodayaan. Saa darteed waxaa arkaysaa laba maanta isu timidood weligeed inay isyaqaanaan aad moodeyso, arwaaxdoodaa istaqiinay intaan jirkooda la abuurin la gelin. Laba walaalo ah oon isugu bixinna waad arkaysaa, arwaaxdoodaan is aqoonin. Marka quluubtu way kala didi kartaa. Haddaba gabadhu haddii intay ninkii sabab kastaba ha keentee nafteeda ay ku kari weydo oo naftu ay diido, dalaaq iyo fariin way dalban kartaa. Xilliga nabigeena dhacday sala allahu aleyh alih wasalam, Thaabit ibni Qays ibni Shamaas oo saxaabi ahaa, sida Imaam Albukhaari fii saxiixi keyrkood warinayaan, bay xaaskiisii nabigu u timi sal alay wasalam. Markaas waxay rasuulka ilahi oo Thaabit laa actibu calayhi fii diinin walaa khuluqin, diintiisana kuma dhaliilsani, dabeecad iyo dhaqanna kuma dhaliilsani, laakiin waa nacay. Walaakinii akrahu lkufra fi lislaam, anoo muslima xuquuqdiisii inaan gudan waayaan ka baqayaa. Laa ana walaa Thaabitun bay hadalada ka mid ahaa, aniga Thaabit isma arki karno, indhahaygu inay arkaan ma doonayo, waa nacay, naftaydaa ka soo booday, ma doonayo. Laakiin waxay saas tahay kumayna xadgudbin. Waxay tihi diintiisana kuma dhaliilsani, dabeecadna kuma dhaliilsani, laakiin waan ka soo booday. Marka waxaan ka baqayaa anoo muslina xuquuqdiisa inaan gudan waayo oon xaqiisii ku kufriyo. Ninka haweentu xaqiisi gudan weydana in kufri lagu magacaabo, nusuus kale nabiga ka sal slam watakfurna alcashiira waa keliya.
Nabig alay slam markuu arkay gabadhu meeshay taagan tahay, Thaabit wuxuu yidhi beer weyn, xoolo badan buu ku siiyo, aad buu kuu jeclaaye, xoolihiisii muu celinaysaa? Markaas tiri xoolaha dhan waan hayaayo, waa celis. Thaabit buu u yeero, wuxuu yidhi warniyahow, beertaadii weyneedii xoolihii fiicnaana qaado, gabadhan iska sii daa. Halkaa nabigu wuxuu qiray sal alay wasalam hadday quluubtu soo kala boodo inay tahay furitaan la kala dalban karo. Gabadhiina xaq maliid ma dhihinoo ma canaanay nabigu sal alay wasalam. Wabillahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay sheekh assalaamu calaykum Faysal, waa idin salaamay adig iyo Sheekh Shibili. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka. Maalin baa waxaan damcay inaan dukaan wax ka gato. Dukaanka waxaa kaashiir ka ahayd gabar aan aqaano. Markaasi waxay igu tiri waxaan ku siinayaa discounti. Markaas waxaan u maleeyey in ay shaqaalaha discountigiisa wax iga siinayso. Waxay iga iibisay alaabtii kalabar qiimahoodii, iyadoo baqaysa bay waxay igu tiri ma soo celin kartaa alaabtan, sababtoo ah waxaan alaabta aan kaa gaday, sababtoo ah waxaan kala kulmay dhibaato.
Ma soo celin kartaa
Markaas kadib ayaan waxaan ogaaday in ay si tuugnimo ah wax iiga gaday. Marka alaabtii dukaanka kuma celin karo oo ama lacagtoodii uma celin karo. Waxaan xisaabiyey lacagtii inta ka dhinay, dabadeedna waxaan siiyey dad ehelkeeda ah. Marka sidaas lacagtii ma iga gudmaysaa, sheekhow?
Alxamdu lilah. Horta ma celin karo maanan fahmin. Haddayba iyadii shaqaalahayd soo celi alaabtii leedahay,
Waan cabsanayaa ay ku dartay.
alaabtii ma soo celin kartaaba hadday leedahay, dee iyadaasay u maarayn taqaanee inay alaabtii u celisaa lagu leeyahay.
Alaabta soo celin karta, waxaan kala kulmayaa dhibaato ayay ku tiri.
Wixii horena xoolaha qof hadduu leeyahay, qofka bini aadamkaa xoolihiisa gaal xarbi oo dagaal khaniimaad kaga qaadatay aan ahayn, khiyaani iyo musuq maasuq laguma qaadan karo, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo. Nabiga sal alla alay slam waxaa ka sugan qofka muslimkaana sida sixaaxa ku qoran, laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa biiibi min nafsi, isagunuu raalli kaaga yahay maahane xoolihiisa ma qaadan kartid. Hadduu gaal yahayna, alaa man dalama mucaahidan xadiidkii ahaa waxaa ka mid ahaa ama xaq ka qaata bigayri tiibi nafsin minhu fa ana xajiijuhu yowma alqiyaama. Qofkii haddaa isagoon raalli ka hayn, xataa gaal aan dagaal idinka dhaxaynin, xoolihiisana khaniimo kugu bannaanayn, haddii aad ku qaadatay isagoon raalli kaaga hayn khiyaano, Nabi Maxamed baa qiyaamada kula soo istaagi doona. Dee waa meel adag meesha Nabi Maxamed alayhi salaam cidda kula garamaysa ee kula doodaysa uu noqonayo sala allahu alayh alih wasalam. Meel adag wey, xaaraan weyn iyo dembi weyn aad ku jirtay tusaysaa. Adigu xoolaha aad qaadateen adiga saaxiibaddaa ciddii lahayd inaad u celisaan bay idinku leedahay. Xoolo la soo qaatay oo ciddii lahayd la yaqaano, cid kalaa la siiyey iyo dad masaakiina la siiyey, xaq kaaga gudmi maayo. Xaqa masaakiintiiya waxaa loo siiyaa markaad qofkii lahaa garan weydo. Wabillahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay sheekh walaal magacaygu waa Cabdinaasir Saxane Cali, waxaan ku noolahay waddanka Mozambique. Waxaad ii weydiisaa Sheekh Shibili, niman baa lacag iga khiyaanay, niman ayaa lacag iga khiyaanay aan aaminay, heshiis baan la galay, waan aaminay, lacagtii baan u dhiibay, kadibna waa laygala goostay lacagtii oo shilin la ima rabin. Xitaa waddanka aan markaasi joogay oo aan qariib ku ahaa waxaan waayey muddo 7 maalmood ah wax aan cuno. Maalmaha qaar biyo caadi ayaan cabi jiray, kadibna waan ku seexan jiray. $10,000 ayay ahayd lacagtayda. Shiiqow dadkaasi xaq muu leeyahay inaan habaaro oo aan idhaahdo Ilaahay meel xun lacagteeda hayn kala baxsho, dhibaatana kala kulma? Markastoo qofkii dembiga galana weligii waan cafi jiray.
Alxamdu lilah. Habaar haa, habaa dacwat almadluumi wey. Nabigu sal ly slam xadiidkii Ibn Cabaas ee Bukhaari iyo keyrkii wariyeen, markii uu u diray Yaman Mucaadiya u dirayey ee shahaada islaamka ugu yeedh uu yidhi, wuxuu yidhi hadday kaa yeelaan u sheeg sadaqa Ilaahay inuu ku waajibiyey. Wuxuu nabigu daba dhigay sal slam hadalka akhirkiisa jumlada qaybteeda dambe, wuxuu yidhi wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, iyaga iyo xoolahooda wan wanaagsan iska ilaali xaqdarre inaad kaga qaadato. Wattaqi riwaayaadka qaarkood dacwata almadluumi, qof aad dulmiday habaarkiisa iska ilaali, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun, iyadii alle xijaab uma dhexeeyo, ducada madluumka gaalba ha noqde wuu aqbalaa. Saa darteed dadkan madluum haddii aad tahay, ciddii kugu dulmiday oo xoola kaa qaadatay ama xaq kale kaa qaadatay, qofka way u bannaan tahay bannaani haddii la yidhaahdo inuu habaaro way u bannaan tahay.
Waana dacwatulmadluumka saa Ilaahay ku aqbala subxaanahu wa tacaala. Welise waxaan dhihi lahaa dacwada duca u bedel. Ilahay waxaad u baridaa iyagana inuu soo hanuuniyo, xaqaagiina kaaga soo celiyo. Labaad ka faa'iidi haddii ducada Ilaahay ka aqbalo, waxaagii waad heli. Iyagoo balaayo ku dhacday waxaa kaaga fiican iyagiina Ilaahay inuu hanuuniyey wanaagsanaadaanna ducadaad u ducaysay, adna malag baa ilaah walaka bimilin intaa in leeg ilaahu sii ku dhihi. Marka laba faa'iido inaad u allabarida, mar haddaad Ilaahay baryayso laba u allabari, iyagana Ilaahay inuu soo hanuuniyo, ducadaada loo aqbalay ajir baad ka heli, adigana waxaagii Ilaahay kaaga soo celiyo oo kaa siiyo, dee waxaagii baad intifaacsan. Laakiin intaad habaarta balaayo hadday ku dhacdo, dee adduunka xaqaaga intifaacsan maysid. Qof Ilahay inuu kugu soo hanuuniyo ood sabab ugu noqotana wax weyn oo ajir badan waaye. Saas darteed waxaan dhihi lahaa Ilaahay bari, laakiin Ilaahay u duceeye, aadna ducayso, laakiin ha habaarin. Laakiin haddii ka tegi weyda inaad habaartood ku ceelbaxdo, asal ahaan way bannaan tahay ciddii saa kuu dulmida hadduu dulmigaasi jiro. Billahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa wuxuu leeyahay: Sheikh, bacdisalaan, waxaan guursaday 8 sano ka hor. Dhowr mar ayaan sameeyey arrin hadda shaki gelisay, taasoo ah laba mar oo aan isgafnay ayaan xaaskayga waxaan ku idhi waan ku furayaa oo warqad u qoray, laakiin markhaati uma yeelin. Markaan guriga ka baxayna aan ka qoomameeyey. Isla maalintiina waxaan u sheegay in arrintaasi ay muxuu ahaa ii sheeg ay meel dheer aysan iga jirin oo aan rabo inaan xaaskayga sideeda ii noqoto. Mar kale ayaa haddana sidii oo kale aan kala xanaaqnay, anagoo kala joognay laba wadan oo kale. Markaas ayaan haddana waxaan ku idhi waan ku furaya, ayadiina waa iga diiday oo waxay ku adkaysatay inaan mar dambe muxuu ahaa iisha furinkaas aysan rabin. Kadib qof dambe umaana sheegin. Haddana mar kale anigoo wadanka isla joognaa, hal wadan aan wada joogna ani ayada, ayaan habeen isgafnay. Habeen kale waxaan ku idhi subaxii 3 saac haddii la gaaro haddana waa ku furaya, oo arrinta sidaa taa haddaa iska bedeli weydo. Qof kale umaana sheegin. Marka sheikhu, arrintaas ayaa welwel badan igu riday. Ee xaaskayga ma sidaas ayay iiga furan tahay mise waan qabaa weli?
Alxamdulilah. Sida saa'ilku uu sheegay, hadday tahay laba dalqadood way tageen kuwii aad qortay, markhaatina uma baahna. Haddaad inkirto unbaa lagugu caddaynteed unbaa markhaati loo baahan lahaa, laakiin talaaqa dhicitaankiisa keligaa duur cidlaa haddaad joogto oo xaaskaaga waan furay dhahda, way furmaysaa. Saa darteed xaaskaaga labada jeer ee kala duwan ee sida su-aasha ka muuqatay aad waraaqda u qortay inaad furtay dib ka qoomaysay, tii koowaadna waa dalqad, tii labaadna dalqad wey. Labada jeer ee kale eed marna wada joogteen marna kala maqnaydeen, waan ku furayaa intaad tidhi aan haddana furiin dhicin, taasi waxaa la yidhahdaa wacdun bialaaqi walaysa bialaaqin. Waa ballanqaad inaad furi doonto berri subixii, berri baa la sugaya inaad furto. Waan ku furayaa intaad tidhi, waan ku furay haddaad tidhi, way furantahay. Laakiin waan ku furayaa waa ballanqaad. Ballanqaadka haddaad fulisana way furmi, haddaada fulinna furmi mayso. Haddii intaad saa u tiri ama su-aasha saa ahayd aan u raaco, laba dalqadood baa dhacay, hal dalqad baad ku wada joogtaan. Middaa haddaa waan ku furay mar dambe kaa dhacdo qaadoo mukallaf ah, dee dalqadii saddexdii waa idinka dhamaatay. Billahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa waxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheikh, shareeca ahaan maxay ka qabtaa in wiil iyo gabar ay ka wada sheekaystaan telefoonka, qadka telefoonka, ayagoo aan isqabin, kadibna guurkooda ay ka wada sheekaystaan, ay habeenkiina isdhaafsadaan ereyo jacayl ah, laakiinse ay ku jirin wax dhib ah ama waxyaalo xumaan keeni kara oo dareenkooda kici kara?
Alxamdulilah, dadku horta way shukaansan karaan oo way sheekaysan karaan. Guurka inay ku heshiiyaanna sharcigu aragti iyo inay wada hadlaan waa u ogolyahay. Waxyaabaha guriga iyo reerkaa ku dhismayo iyo qaab dhaqanka la doonaya iyo sida uu wax u raba iyo siday wax u rabto, si calaa bayinatin ay mara si cad ay ugu galaan qofkii gelaya labadooda guurka iyo qofkii diidayaba, inay isu sheegaan ay ka wada xaajoodaanna way bannaan tahay. Fuqadeenu tafaasiil badan oo saasoo kale ay ka hadlaan, meesha deegaankaoo laga hadlo, meeshan lagaa rari, magaaladee baa la dejin, waxaasoo dhani waa wax la ogol yahay in laga wada hadlo. Laakiin dee hadda intay ka wada hadlaan inay isguursadaan ku heshiiyaan, halkaasaba dee ka muuqataa inay isjecel yihiin. Labadaba waa khalad. War badan oon dhammaad lahayn oo maalin kastaba la haasaawaya labadii weli iyagoo ajnabi kala ah.
Haddii daruuraa loo ogolaaday labadan ajnabiga inay wada hadlaan ay haasaawaan, xaaje iyo baahi daruuraa loo ogolaaday. Hadday intii daruuriga ahayd iyo xaajada ahayd dhammaato, wixii ka badan sax maaha. Haasaawo iyo sheekaysiga ajnabiga sax maaha. Hadday rabaan inta inay sheekaystaan iyagoo kala maqan, ha la isu meheriyo, waxay rabaan bay ka wada hadli karaan markaasi. Waxaa labaad oo khalada erayadan jacaylka ah: abba waa ku jeclahay, abaayo waa ku jeclahay, nafteedaan kaa jeclahay, hebelaan kaa jeclahay. Sheekadaasoo kaleeto waa baab shar iyo sheeko xun bay furaysaa. Iyada lafteeda sheekada xun ka mid a, iyada lafteeda waa wada hadasheen, gurbad ku heshiiseen, inay isjeceshiin way cadda. In lagu celceliyo waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, berri sheeko kalaa daba socotaiyo inaan wada joognay u eg tahay iyo saa haddaan yeeli lahayn iyo saa haddaan yeeli lahayn, sheeko badan baa daba socota. Marka shaytaankuna markay labadoodu sheeko ku keliyeystaan xataa wuu saddexaynayaa. Hadday wada joogaanna waa saddexayn, hadday khadka ku wada hadlayaanna wuu saddexaynayaa. Saa darteed xuduudta aadaabta iyo kala xishoodka iyo wax isu hambayntu waa inay weligeed jirtaa. Hadday saa usii rabaan inay usii galaan reerka intay la xiriiraan ha la isu meheriyo. Markaa telefoon iyo camera waxay doonaya ku haasaawaan. Billahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: Sheikh, aabbahay wuu dhintay, waxaana lagu yeeshay deen. Markuu dhintay ayaa walaalkay wiil aabe Allah u naxariistay abti uu ahaa u tagay ninkii deynta ku lahaa. Waxay dhaheen: adeer, aabbo wuu dhintay, waxaan rabnaa in deynta aad ku lahayd aad ku wareejiso caruurtiisa, isagana sidaas aad ku cafiso deyntii aad ku lahayd. Marka shiikow, arrintaasi muwaafaqsan tahay shareecada Islaamka?
Alxamdu lilah. Qofka dayn haddii uu dhintay oo lagu lahaa, marka hore xooluhu ka tegay raasamaalkay ku waajibtaa. Intaan dhaxal la qaybsanin baa waajiba xoolihiisi in laga bixiyo. Hadduusan xoola uga tegin ama ilmihiisii ama dad kale ha noqdaane, way ka damaanad qaadi karaan. Oo cid kaleoo damaanad qaaday way damaanad qaadi kartaa, deyntii anaad igu leedahay anigaa ku siinaya. Laakiin ilaa uu siiyo bixiyo, qofkii dhintay xaqi waa dul saaran yahay, deyntuna way gubaysaa, jirkiisa way gubaysaa. Waxaa sugan nabigeena sal allau alay wasalam, haddina daakirada xasuustaydu i khiyaamin, min xadiidi Jaabir inuu ahaa baan u malaynaya radi allahu canhu wa ardaahu. Qisadu saxiixay ku taalla, laakiin qaybta aan raba xadiidu Jaabir inay ahayd baan u malaynayaa. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin geeriyooday. Nabigu wuxuu yidhi markuu ku tukanaya dadka dhintay wuu weydiin jiray oo dayn ma leeyahay, dayn ma lagu leeyahay buu dhihi jiray. Wuxuu yidhi ninka dayn ma lagu leeyahay? Markaasaa waxaa la yidhi 2 shilin oo dahabaa lagu leeyahay. Wuxuu yidhi wax lagu bixiye ma ka tegey? Waxaa la yidhi maya. Ku tukadu yidhi idinku. Marka Abu Qataada saxaabi la yidhi radi allahu canhu wa ardaahu baa rasuulka ilaah anaa bixinaya. Nabigu laba su-aalood buu weydiiyey. Xaqii ninka deynta leh ma adaa qaaday buu yidhi. Markaasuu yidhi haa. Su-aal labaad buu weydiiyey, wuxuu yidhi meydku dimadiisi iyo qoortiisu ma ka beri noqotay? Markaasuu Abu Qataada yidhi haa. Wuu ku tukaday. Marka subaxii dambe buu nabigu Abu Qataada arkay, wuxuu yidhi lacagtii ma bixisay? Markaasuu shalay bay ahayd waxaan aasnay. Maalin dambe u yimid Abu Qataada nabiga calayhi salaam, wuxuu rasuulka ilaahi lacagtii waan bixiyey deyntii. Nabigu hadal buu yidhi, marka maxalushaahidkaan rabaa halkan waaye, alaana baradat calayhi jaldatu, hadduu ninkii meydka ahaa jirkiisu qaboobay buu yidhi. Nin baa damaanad qaaday oo yidhi beri buu ka yahay oo anaa bixina yidhi, haddana weli dimadii deynkiiya waa loo sii haystaa oo jirkiisa way gubaysaa. Markii la fuliye bixinta eed ninka xoolihiisa siisaan, markaasuu jirkiisu qaboobayaa. Xadiidkaasi waxaan filayaa xadiid xasana inuu yahay inta xasuustayda aan garanayo. Billahi towfiiq.
Sheikh, qof kale wuxuu leeyahay: walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Ayaan Cali, waxaan ku noolahay Sweden. Waxaan rabaa shiikha inaan weydiiyo maxay diinta ka qabtaa in la sheegto qabiil aada ahayn ama aada u dhalan?
Alxamdu lilah, asalku ma banaana haddaan xaaje iyo daruura ama daruura ama xaaje mansilatu daruura geli karta aynan jirin, qofku abtir uusan lahayn inuu sheegto ma banaana. Qabiilkuna de waa abtirkaagii. Xataa waxaa la diiday oo nusuusta sharcigu ay diiday oo saxaaxa ku qoran in qofku addoon hadduu ahaayoo la xoreeyey, ciddii xoraysay iyo reerkii xoreeyey cid aan ahayn uu sheegto. Oo nabigu alay slam uu leeyahay ninkii hayra mawaalihi u sheegta Facaleyhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Aabbihii aabba aan ahayn oo qabiilkiina uu ka dhalanaya ninkii sheegtana faqad kafara, waa kii nabig alay slam, kufrun duuna kufrin, dembi weyn weeye haddaan daruuro iyo xaaje kalifaysa jirin. Billahi towfiiq.
Qof kale waxa uu leeyahay: Sheikh, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Cumar, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Waxaan shiikha weydiinayaa, aabbahay wuxuu lahaa geel aan sakada laga bixin. Ilaa iyo intuu jiray geelaasi lama garanayo inta sako ku baaqatay, waayo sanadba in buu ahaa geelaas. Shan neef oo ka mid ah buu isiiyey aabbahay, anna ma ogeen aabbe inuusan geela sakada ka bixin. Laba meelood ayaan ku kala noolnahay aabbahay, waana yaraa. Kadib waan iibsaday, sanad markii laga joogay sakadii baan kala baxay intii uu isiiyey geelii. Marka shiikow, aniga ahaan wax miyaa liigu leeyahay? Aabbahayse sidee sakadii dhaaftay looga bixi karaa geeliisa?
Alxamdu lilah. Amaa adiga waxba laguguma laha. Zakada iyo dimadu aabbaha qoortiisay saaran tahay, xaqa masaakiintuna xoolaha milkigiisa ay ku waajibtay. Inta uu ku siiyey xoolahana wuu gadi karaa, wuuna bixin karaa wixii ka badan qadarka zakada lagu leeyahay. Xoolaha cayaantooduna kuma xaaraantinimowdo. Saa darteed adigu xoolahaad qaadatay wax xaraj iyo culaysa kuma saara, gaar haddii aadan ogeynba. Aabbaha zakadiisa see loo bixin karaa? Zakadii inaad ogaataan waxa lagu leeyahay, wixii lagu lahaa ee zakahana aad ka bixisaan baad kaga bixin kartaan. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu ku leeyahay: Assalaamu calaykum, su-aasheedu waa saddexda magac ee aad leedahay, waa magacaaga, magaca aabbaha iyo magaca awowga, midkood haddii la bedelo oo markaasi lacag lagu qaato, lacagtaasi xajka ma lagu aadi karaa?
Alxamdu lilah. Horta magaca aabbaha iyo awowga in la bedelo ma banaana. Wixii daruuraada ee naf iyo wax loo cabsanaya waa baabkeeda, laakiin asal ahaan ma banaana. Nabiguna man iddacaa ilaa gayri abiihi wahuwa yaclamu annahu gayru abiihi faljannatu calayhi xaraamun buu leeyahay. Ninkii aabihii aabbahan ahayn sheegtay isagoo uusan aabihii ahayn, jannadu xaaraan bay ka tahay. Qaarkood faqad kafara buu leeyahay. Waa asalku waa xaaraam, laakiin adi magacaaga waad bedeli kartaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam magacyo badan buu bedelay. Zaynab binti Jaxsh iyo Zaynab binti Abi Salama labadaba magacyadooda baraa la dhihi jiray. Inaha tuzakii nafsaha, nafteeday zakiyay tahiraysaa buu magaca waa bedelay. Saciid ibn Musayib ibni Xasan, Musayib ibni Xasan, awowgii Xasan baa nabiga u yimid, wuxuu ku yidhi magacaa Xasan baa la yidhahdaa buu yidhi. Bal anta sahlun buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi ani magacaa baa ii bixiye, bedeli maayo. Saciid baa wuxuu leeyahay reerkayaga Xasan waa qof qallafsan wey, qallafkii waa nagu jiray, dabeecaddii waa naga hari weyde. Nabiga sala allahu alayh ali wasalam gabarh kalaa loo keenay oo bara la yidhaahdo, markaasuu Juwayriya u bixiyey. Magacyada waa la bedeli karaa qofka magaciisa, laakiin ka aabbaha iyo awowga lama bedeli karo. Haddaba magacaagood bedeshaay ama lacag ku qaada ama ha ku qaadanine way bannaan tahay. Tan kale, magaca aabbaha iyo awowga eed bedeshay iyo lacagta aad qaadatay, waxaan u malaynayaa qofku xaggee baan joogaa bay tiri.
Meel ma sheegin, laakiin waxa uu sheegay in magaca awowgiis uu bedelay, laakiin magaca aabihiis iyo magaciisana uu diistay, lacagtiina uu qaatay, xajkiina uu ku aadan uu rabo.
Waxaan u malaynayaa horta haddayna xasuustaydu i khiyaamin, haddaynan macluumaadku iga khaldamin, qofka saas ku hadlayaa waa dadka qaxootiyada ama isu dhiibay ama meelahan Kenya intay soo galeen aabbaha kale waxa ku qaatay. Xooluhu xoola aad shaqaysatay hadday yihiin, dee aabba kalood sheegatay oo daruuro la'aana dembigeeda iyo xoolahaad shaqaysatay xalaaltinimadooda shaqa iskuma laha. Sidoo kale haddii aad meel tagtay ood magac kale ama qabiil kala sheegatay, sidaana xoola lagugu siiyey, waxaad sheegatayna waa dembi. Shakhsiyadaada baahan oo duruuf iyo shuruud yeeshay waxa lagugu siiyeyna waa xalaal. Waa waxa fuqahadeennu ay yidhaahdaan aljihatu almunfaka. Laba kala jiha wey, magaca iyo qofka shakhsiyadiisa iyo baahida jiritaankiisa ee wax lagu siiyo iyo wuxuu shakhsiyadiisa ku qabsaday iyo baasaboor magaca ku qoran iyo ficil isagu lugihiisa acmaashii xajka ee Maka iyo Carafiya uu ku tegey, shuruudu magacaaga inaad wadata ka mid maaha. Saas darteed haddii ay tahay mas'aladu qof kalaan iska dhigay oon isagii matalay, meel buu qof lahaa, xuquuq buu lahaa, anaa soo hoos maray oo magaciisii baan sheegtoon ku qaatay, taadi waa xaraam, waxa la siiyey adiga maaha. Laakiin magaca marka laga soo tago, caydhaha la bixiyey iyo Inta galbeedka iyo westernka aan ku aqaano, qofkan shaksiga iyo duruuftiisa dhaqaala baa lagu siiyaa. Hay-addaasi magac shaqa kuma laha, hay-ado kalaa magaca shaqa ku leh. Saa darteed jihal munfaka waxay carabtu ay fuqahadu yidhaahdaan weeyo. Tanna waa sideeda dembi u tahay, tanna wixii duruufteeda haddaadan ka been sheegin duruufta lagugu siiyey ee kaleeto xalaal bay sideeda u tahay, waad ku xajiyi kartaa, waxna waad ka sadaqaysan kartaa. Billahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay: waan salaamayaa shiiqa iyo daadiyaha barnaamijka. Magacaygu waa Farxaan Cabdulaahi Cigale. Shiikha waxaan weydiinayaa, gabar ayaan qabay shiikhoo, kadibna walaalkeed baa yiri ii fur gabadha. Waxaan ahay waxayna ahayd gabadha, waxayna ahayd agoon. Waxaan ku idhi gabadha waxay igu leedahay meher, waana gabadha waxay igu leedahay meher, wayna naga maqan tahay, ee see ka yeelnaa? Waxa uu yidhi gabadha anaa ka wakiil ah, waxna kaaga soo noqon maayaan, ee gabadha ii fur. Waxaan ku furay laba dalaaqadood oo ah shardi dalaaq. Haddii meherkeeda ay ii sheegato waan qabaa meherka. Marka waxaa shiiqa ii weydiisaa, shiiqoo meherka ma liigu leeyahay mise waa cafis? Midda kale, shardi dalaaq naag ma ku furantaa?
Alxamdu lilah, shardi dalaaq haa, way ku furantaa. Haddii shardigii la helo la fuliyo, gabadhu way furmaysaa. Gabadha sidan aad ku furtay haddaynan meher kuu qabsaninna dalaaqeedii wuu dhacaya, adna meher waxba laguma laha. Hadday meher kuu qabsatana dee dalqadii baan dhacaynin oo soo noqonaysa. Billahi towfiiq.
Su-aasha ugu dambeysa ayaan rabaa sheikh inaan ku weydiiyo. Qof ayaa wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Cumar, waxaan deganahay waddanka Koonfur Africa. Intaasi kadib waxaan leeyahay meel internet ah, waxaan qoraa CV-yada ama arjiyada shaqooyinka lagu codsado. Waxaan inta badan ii yimaada dadka kiniisadaha ka socda oo doonaya in waraaqada loo daabaco, waraaqadahaas oo lagu wacyigelinayo kiniisadaha ama ay shaqo ka codsanayaan kiniisadaha dadka kirishtanka ah. Waxaan kaloo oo aan koobi ku sameeya cajaladaha DVD-yada ah oo ayagana quseeya arrimaha kiniisadaha. Wuxuu kaloo jira in dadka Soomaalida ay iyagana iga codsadaan in riwaayadaha ama heesaha looga soo saaro internetka oo DVD loogu shubo si ay ugu dhegaystaan meelaha ay degan yihiin. Arrimahaasi oo dhan waxaan ka qaataa lacag. Marka arrimahaasi maxuu sharciga ka qabaa?
Alxamdu lilah, lacagahaad sheegtay inta badan xaaraan wey. Heese iyo riwaayada iyo kaniisadi iyo qofku inuu meel furto, arjiyo qoro, dad waraaqa u daabacdo, wixii aan dembi ahayn waa wax shaqo bannaan asal ahaan. Laakiin adigu qaybahan aad ka shaqaysay sheegaysaay dhammaantood tacaawun cala alithmi waalcudwaani waay. Dembi baad garab u tahay, dembi baad wax ka fidinaysaa, dembi baadna wax ka fududaynaysaa. Saas darteed dunuubta qofkii qayb ka noqda wax ka fududeeyaay dembiga qaybtuu ka fududeeyey buu qaadanayaa, lacagtu ku qaatana xaaraan wey. Billahi towfiiq.
Daawadalis, waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Kulanka Shibil ee Somali Channel. Waa barnaamij toddobaadla oo toddobaad walba inkaga imaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Toddobaad walba barnaamijka ayaa su-aalaha soo weydiiseen, waxaa nooga jawaabay sheikheena weyn Sheekh Maxamuud Shibili. Dhanka farsamada toddobaad walba waa Cabdiraxiin Darbo, timintana waa anigu ah Faysal Casiir Maxamed. Qof alaalihi qofkii doonaya inuu su-aal soo weydiiyo sheikh waxa uu noogu soo hagaajin karaa ciwaanadeena kale ah Kulanka Shibil @somalichannel.tv ama page-kan ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibil iyo Somali Channel. Aad baa umahadsantaa sheikh.